Cudur aan weli la aqoonsan ayaa laga soo tabiyey Koonfur Galbeed ee dalka Tanzania. Warbaahinta maxalliga ah ayaa shaacisay in dadka uu cudurku ku dhacay ay dhiig matagayaan. Mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada Chunya ayaa laga soo xigtay in bukaanada qaarkood ay ku dhinteen saacado gudahood. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Tanzania ayaa sheegtay in koox khubaro ah ay u dirtay degmadaasi lagu arkay xanuunkani si ay baadhitaan ugu soo sameeyaan, laakiin waxay meesha ka saareen inuu dillaacay cudur. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Tanzania ayaa shaqada ka joojiyey guddoomiyihii degmada ee dhinaca caafimaadka, kaasoo warbaahintu ay soo xigteen isagoo xaqiijinaya cudurkani dillaacay, sida uu qoray wargeyska Citizen ee dalka Tanzania. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay calaamadaha la sheegayo ee ay warbaahintu soo tabiyeen uu xilli hore ahaa sanadii 2018-kii. Waxay dadweynaha ku booriyeen inay isdejiyaan maadaama ay hadda baadhitaan wadaan, waxayna ballan qaadeen inay xog dheeraad ah shacabka u soo gudbin doonaan. Dadka reer Tanzania ayaa loogu baaqay inay difaaca jidhkooda xoojiyaan, islamarkaasina ay ku xoojiyaan, bay yidhaahdeen, daawo dhaqameed xilli uu socdo cudurka safmarka ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in fayraska corona uu dalkaasi ka dhammaaday. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasina waxay ku dhawaaqday inayna haba yaraatee soo iibsanaynin tallaalka COVID-19.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.